Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan saaxiibada iyo asxaabta janaalkayga ku xiran. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago buug aan soo akhriyay runtii oona aada uga helay, aana doonaya inaa idinkana ila aragtaan, dadka janaalkayga ku xiran ay ka faa'iidaystaan. Buuggan waxaa la yidhaahdaa How to Stop Worrying and Start Living. Af Soomaaliya marka lagu bedelo wuxuu noqonayaa Dhaaf Walbahaarka oo Bilow Nolol Cusub. Runtii buuggan markaan akhriyey waxaan u arkay inuu yahay buug haddii aan qaadano ama aan akhrisano nolosheena wax badan ka bedeli doono, sababtoo ah buugagtii faraha badnaan soo akhriyay waxa uu kaga bedelan yahay buuggani, waxaa la qoray qarnigii aan soo dhaafnay 90-meeyadii, waxaana laga qoray xigmado fara badan oo lasoo aruuriyey, islamarkaana dad laga soo aruuriyey. Waxayna u badneed dad kasoo baxay dagaaladii ama dagaalkii labaad ee adduunka, dhibaatooyin ay soo mareen, ha noqoto dadka reer galbeedka dhinaca reer Yurub iyo sidoo kale reer Americaba. Waxyaalaha marka buuggan aan u qaatay, waxaad moodaa waxa uu ka hadlayo bulsho dagaal kasoo baxday oo rabto inay amni iyo nabad hesho, oo rabto in ay hilmaamaan wixii soo maray ayuu quseeyaa. Inkastoo aan ogahay anagu dad islaam baa nahay, waxay badan ayaan kaga duwanahay bulshada reer galbeedka, laakiin haddana waxaan u arkay buuggan runtii wax badan inuu naga anfacayo haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, maadaama muddo badan ama waqtiyo badan dagaal aan kusoo jirnay, mushkulado badan ay nagu soo noqnoqdeen, dadkeenana ay aada intooda badan uga walwalaan ama dhibaatooyin uurkutaalaha ay soo mareen. Buuggan waxaan u arkay runtii inuu yahay buug haddii sida ay taha loo qaato welibana lagu dhaqmo dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Buuggan waxa uu la dagaalamaya waxa la yiraahdo uurkutaalada iyo wixii kugu dhacay, wixii kusoo gaaray inaad ilaawdo ayuu ku barayaa. Sidoo kale buuggan wuxuu ku barayaa walbahaarka faraha badan iyo inuu qofka walwalo oo fikiro oo wax badan oo bulshada haysta maanta ka fikiro, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto shaqo, haddii ay noqoto barbaarinta ubadka, haddii ay noqoto amni in la helo, nolol nabad lagu noolaado, waxaasoo dhan ayuu ka hadlayaa buuggani. Buuggan hal qof ayaa qoray, qoraaga buugga, laakiin waxa uu soo aruuriyey dhibaatooyinka bulshada ku dhacday, dadkii ay ku dhacday iyo sidii ay uga gudbeen ayuu inta badan soo aruuriyey. Waana gebigiis waxaa waye cilmi baaris uu ku samaysan yahay, research waxa la yiraahdo. Runtii aadaan oga helay anigu kuley markaan akhriyey. Buuggaani waa la turjumay, af Soomaali ayaa lagu turjumay, luuqado badan, ilaa 190 iyo dhowr luuqadooda lagu turjumay. Waxaan rajeynayaa dadkeena Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan midka Soomaaliga, dadka Soomaaliga akhriyo. Meelaha iyo maktabadaha aad ka heli kartaan insha Allah waa idin diraya haddii Alla idmo. Waxaan markaa ku fikira anigu waxay tahay buuggan haddii aan akhriyo, ilaan aniga waan soo akhristay, welibana laba mar ayaan ku noqday. Haddii buuggan aan soo akhriyo ee aan soo diyaariyo ee idinka aad dhegeysataan, inaad wax badan ka faa'iidi kartaan, dadka ku xiran janaalkayga ayna sii gudbiyaan dadka kale Soomaaliyeed ay sii gaarsiiyaan. Runtii waxaan aaminsanahay in dhibaatooyin badan uu xallin karo dadka haysto, qoysaska haysto dhibaatooyin badan oo haysto familada, dhibaatooyin badan oo haysto dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha bulshada, in wax badan uu ka qaban karo. Buuggaani af Soomaali ayaa lagu turjumay, waxaad ka heli kartaan isagoo Soomaali ah, waxaad heli kartaan isagoo English ah, dadka ila degan Norway waxaad heli kartaan isagoo luqadda Norwejiga ku baxaayo. Laakiin waxaa idinkula talin lahaa isagoo Soomaali inaad raadsataan, aadna akhristaan insha Allah. Aniga waxaan sameyn doonaa buug waa soo akrinaya, aniga oo weliba si tartiib ah u kala dhigdhigaya ayaan soo akrin doonaa. Waxaan u kala qaadi doonaa halqado badan, halqada koowaad, halqada labaad, halqada saddexaad iyo halqada afraad. Buug wuu badan yahay runtii, dhowr boqol oo page waaye, laakiin waxaan isku dayi doonaa isbuuciiba inaan hal halqad soo geliyo oo musalsal ah. Halkaa halqad isbuucaasi dadka ay ku celceshtaan, dadka runtii dabcan rabo inay ka faa'iidaystaan programkan ama buuggan. Haddana isbuuc kale aan soo geliyo, laakiin talada idinka ayaan idin daayey, waayo janaalkayga dad badan oo Soomaali ayaa ku xiran runtii, oona aaminsanahay inay yihiin dad tala iyo weliba aqliba u saaxiib ah, aqoon-yahano ah, dad waxgarad ah iyo sidoo kale dad horumar jecel rabo in la hago. Marka insha Allah talada idinkaan idin daynaya. Haddii buuggaani dabcan aad igu raacdaan inaan soo akhriyo, aad qaybta hoose commenti kusoo qortaan buuggan inuu idin anfacayo. In yar inta hadda aad aragtaan qoraaladan inta yar buuggan kasoo qaatay, talooyinka uu buuggan dadka siinaya ayay kamid tahay. Marka insha Allah soo dhawaado. Anigu waxaa iga go-an inaan idin caawiyo wax kastoo aniga Aan ka faa'iidin, idinkan aad ka faa'iidaan, maadaama aad tihiin saaxiibaday igu xiran. Soo dhawaada. Haddii aad u aragtaan in buuggan laga faa'iideysan karo, insha Allah wixii comment hoos igu reeba. Mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum.